Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waaynu ku eegi doono socdaal ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ku soo mareen ilaa 10 tuulo oo iyagu hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo degmada Godaweyn oo ka tirsan gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta waxaa socdaalkooda ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo maamulka deegaanadan aynu soo sheegnay. Barnaamijkan ayaa intii aynu ku guda jirno waxaanu ku mari doonaa tuulooyin ay ka hirgaleen mashaariic la xidhiidha dhinaca waxbarashada, caafimaadka. Sidoo kalena waxaa laga dhagax dhigi doonaa deegaanada Dhagacadde iyo sidoo kale deegaanka Dirimara laba dugsi oo cusub oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee Berbera. Haddaba aynu eegno dadkii soo dhoweeyey waftigan iyo sidii uu xaalku ahaa.
Soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye halkan sidaa ina kugu sheegay sidaas way jir, waa wax saxa. Marka waxa weeye halka waxaa noo hadhay biyahaasu dhib bay nagu hayaan, waana naga yar fogeenoo waxaada nagama foga dhawayntooda in halkaa naloo soo saaro. Waanu ka codsanaa madaxda sharafta leh ee gobolka nagaga timi iyo hay'adaha la socdaba dhammaantood. Marka waxa weeye sidaas ayay warku isku ku dhowdhow marka.
Waxqabad wixii hore ee la qabtay weji kasta ha ahaatee waa idinka mahad celinayna. Waxaa maanta noo wadaanna waa noo guddoon, waana ku mahadsantii. Intaas waa intaa. Waddooyinka aa soo marteen waa A iyo B. Eeda inaad soo marteen baannu doonaynay aragti ka yeelataan, kama xuminta kaleba in la soo maro, laakiin waddooyinka A iyo B waxaannu isitolo marka xaggaa la maro waddadii Jarato ma dhacantaa la saaray, taana dubaynu uga wada hadli malaacilo farsamaa timi. Halka kan wixii gobolka ka socda cid waliba waxa ay ku mudan tahay, hadday biyogelin tahay inan degaamadanna ka mid ah maxay ahaydey gobolkana hawsha u hayabaa jooga. Haddii uu dee maanta marayo kolley waa biyo, waa nasiib wanaag. Biyuhu dooxanna way maraanoo waa halka ugu biyaha badan caalamka, halkanna way maraanoo biyo ma dheera, laakiin biyaha in la soo jiido oo hawlyari halkan loo keeno kol haddaanay fogaynba weeye codsigu.
Mansab kasta iyo title kastuu wato, cuqaasha, guddida reerka, dhallinyarta, haweenka, odayaasha, dhammaantiinna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa wafdigan aad hoggaaminayso ee maanta halkan u maraya inay xaqiiqada ay bulshadu ku nooshahay ay u kuur galaan, wixii loo soo helay la sidana loo dhagax dhigo. Guddoomiye, halkan iminka aynu taagannahay Madheere qofka lugaynaya 2 saacadood buu lugeeyaa. Waxaa intaasoo laakiin hayjad ka dhigay maanta waa wadda la'aanta, waa waddadii Madheera ee Jarata oo go'an oo u baahan iskaashi iyo iskarabgal community-ga iyo qurbajoogga dhammaanna waa loo wada diyaar. Wixii gacan ee ay dawladdu ay ka taageeraysunbaa halkaa ka dhiman. Waxa kale oy baahi weyn dadkani u qabaan waxa weeyaan waa horta waa iskuulkii. Maalintii horeynu soo marnayna madarasadday ahayd waxa lagu sii bilaabay. Horta waa idinka mahad celinaynaa iskuulkaa maanta loo wado. Guddoomiyihiina waa maqan yahay maanta degmadii oo dhan Dhagacadda layra oo aad balaaqi u aba haydhka ah. Baahiyaha ay odayaashii halkan ka hadlaya ay sheegteen waxa u sii dheer waxa weeyaan gobolka inta badan waxaa ka shaqaysa WFP oo deegaanada inta majority-ga Raashin siisaa iminka dhowr sannaba bixinaysay. Waxa weeyaan biyo fadhiisinka iyo darimaraa intaasaa ka sugan. Waxyaabaha kooskaraynayana waxa weeye waa dee waddaxumada aanay hay'ad iyo cidibadee soo marayn, oo xitaa socodkii maamul ku yaraanayo.
Waagaa waxaan u soo cunnay xog ururin iyo baahiyaha. Maanta waxyaabaha jawaabaha laydin sidana waa xog ururintii ka dhalatay sannad ka hor baahiyihii laynaga ururiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxay idiin qoondaysay in iskuul halkan laga dhiso. Iskuulkaasi waa dhismo laba fasal ah. Labadaa fasal waxay nooga baahan yihiin tiro ardaya oo ku dhow 90 arday. Inta badan bulshooyinku marka hore iskuulku markuu maqan yahay baahidiisa waa la wada dareemaa, laakiin sidaa u wada dareemaysaane maalintaa maalin kastoo cidiin timaadaad iskuulka u raadinaysaan, waxaa la doonayaa markuu dhismana inaad gaar uga wada haysaan. Way fududahay sida iskuul meesha looga dhisa, laakiin sustainabilityga iyo joogtayntiisa ayaa muhiima. Mashruuc waad ogtihiin, maanta lacag fara badan baa iskuulka lagu dhisayaa. Iskuulku haddii halkan ku dhaco oo arday loo waayo, dee wuu dhismo guuraya maaha. Deegaan rasmiya baa imika noqonaysaan. Iskuulku markuu meesha ku dhaco, caafimaadkiibaa ku xiga, xanaanadii xoolaha ku xigta, biyiibaa ku xiga. Iskuulka sawirkaa iskuulka qaabkaa u dhigtaan ayuunbaa horta mashaariicda dambe dowladda ka rajaynaysaana idinku imanaysa. Mashruuca waxaa hirgelin doonta, waxaa iska kaashaday maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada. Hirgelintiisa maamulka dowladda hoose degmada leh oon ugu mahadnaqayno sida hagarla'aanta ay waxbarashada har iyo habeenba nogala shaqeeyaan. Waalidiinta iyo deegaankana, odayaashana waxaan ku baraarujinayaa, iskuulka waxaynu u baahannahay horta dhulkiisii inaad diyaarisaan oo ka koobaada. Had iyo jeeraale meelaha dhulka tuulooyinka waa la isku qabsadaa. Iskuulka mustaqbalka wuu fidayaa. Waxaynu ugu talagelaynaa 50-ka sanee soo socda meeshuu iskuulku ku fidi lahaa. Waxaanu doonaynaa horta dhulkaa inaad idinku diyaarisaan oo laydinka helo meelaan cidina sheegan, ha dhowto cidina aanan nagu qabsan. Dhulka dugsiga lama iibiyo. Taas waa taa. Qodobka labaad, waxaa laydinka rabaa arday inaad keentaan. Maalintii horena arday fiican baa keenteen, iminkana arday fiican oo hablaabaa joogta. Habluhu wiil iyo gabadhba waxbarashada ubadku waa waajib diini oo ina saaran. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu sabaabulo oo sidaa aad iminka ayaamaha kale bay soo abaabuleysana, tiifiyada uga hadlaysaan, waxbarashada u dareemaysaan. Marka iskuulka laydin dhisan inaad halkaa kaga hadhin. Iskuulku waa waxa weeyaan maanta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose iskuulka waa idin dhagax dhigaynaa, dhismihiisuna wuu ku xigaa, laakiin waxaanu doonaynaa in iskuulka hadda dayactirkiisa iyo ilaashigiisa iyo aad xil weyn iska saartaan.
Kolleyba waxaan soo dhaweynaynaa waftigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose, maareeyaha wakaaladda iyo madaxda kale ee la socota iyo gudoomiyaha degmada Madheera iyo dhammaan intii la socotay. Kelmadun baan yar dul istaagayaa. Kolleyba meelaha muhiimkaa ee horumarinta bulshadu ka bilaabanto waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Haddii deegaamadan ama halkan aynu hadda joogno ay ka bilaabantay maanta in iskuulkiina la dhagax dhigo, madarasadiina hore usii shaqaynaysay, biyaha wax laga qaban doono insha Allahu, sida maariyuu sheegay wixii suurtagala, caafimaadka insha Allahu wixii laga qaban karo insha Allahu isna uu ku daba jiro. Waxa muhiimahuun inaynu xoogga saarno baahiyaadka, waxyaalaha la dhisayo ee baahiyaadka bulshada aynu uga baahannahay. Innaga wixii inugu xidhanna inaynu fulinno, hadday tahay ardaydaa laynoo sheegay, hadday tahay sii haynteeda iyo gacankuhaynteeda oo contributionka iyo qaybta aynu ku leenahay deegaan ahaan inaynu ka qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyadoo ay adagtahay maalintaad baxayso, safarku dheer yahay, shaqooyin badanina qof walba ay u yaaleen, maamulka mid degmo iyo mid gobol iyo cid walba waan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad farxad inoogu ah maanta inay inoo muuqdaan ubax kuwaynu maanta u dhagax dhigaynay, aynu isleenahay tiradii loo baahnaa way buuxin karaan baahidaa jirtee maanta halkaa aynu iskuulka u dhagax dhigaynaana. Waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka, sidii isuduuhu Digaala sheegay, inay ka faa'iidaystaan oo iskuulkaasi waa jijaabo. Wuxuu jijaabo u yahay horumarinta dambe ee dhismayaasha iyo kaabayaasha iyo waxqabadka. Biyo weydin helin oo caafimaad weydin helin oo ciidan weydin helin, laakiin wax waliba waxay ku xidhmayaan maanta inay jijaabadaa maanta la qaaday ee dhagaxdhiggii ugu horreeyey maanta la dhagax dhigo.
Iskuulku waxaanu rabnaa sanadka dambe inaad tidhaahdaan labada kalaas nuguma fila, noo kordhiya. Laakiin haddii la yidhaahdo labadii kalaas way buuxsami waayeen, wax dambana cidiid ku day maysa. Horta ku bushaaraysta, waxaannu idin ballan qaadaynaa inta awooddayada ah. Anigoo maanta halkan wasaaraddii biyaha magaceeda ku hadlaya, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulkana gaadhsiin doona insha Allahu. Horena aan uga wada hadalnay, laakiin aanay suurtoobin arrin degdega dartii oonu soo baxnay, inaanu wixii suurtagala meelaha ugu horreeya baahiyaadka ku jiraan inaan ku dari doonno, oo aan weliba wax badani gelaynin, maadaama ay dembiyi iyo isku dhow yihiin iyo degmadii meeshii magaalada ay isku dhow yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Wafdi heer gobola oo hogaaminiya guddoomiyaha gobolka iyo duqii magaaladu aan halkan ku marayno, annagoo dhowr jeero horena ugu yaraan mar horta soo marnay tuulada Dhagacadde. Ballamihii halkan lagaga hadlay, dowladda hoose runtii dee si nidaam qorshe iyo nidaam sanadlaa bay ku shaqaysaa. Waxaa aad iyo aad farxad inagu ah safarkana maanta inoogu nimi inaa qayb ka ahaydeen qorshihii dowladda hoose magaalada Berbera. Tallaabooyin hore iyo waxqabad horena aynu bilownay oo la qabtay, maantana in iskuulka u soconno. Dardaaran weyn ba halkan laidinka siiyey. Mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay imkaaniyaadka waxay qaban karto qabato, mas-uuliyadda bulshaduna waxa weeyaan inay intooda ka soo baxdo. Dhulkii waa laga wada hadlay iskuulka laga dhisi lahaa, laakiin qodobka ugu weyn waxa weeyaan iskuulkaasi hadduu idiin horgalo, haddaad tihiin reer tuulada Dhagacadde, caafimaadka iyo biyaha cidna ka abaashan maysaan. Taasumaad ku celcelinaynaa.
Wixii aanu ku ballannay baan u soconnaa iyo weliba wixii xooga kale ee deegaanka nooga muuqdaa. Waxaan aad runtii ugu mahad celinaynaa heer tuulaha Dhagacadde oo runtii ka dhabeeyey kuna adkaystay in carruurtu ay malcaamadda wax ku bartaan. Maantana iskuulkii baan dhagax dhigi doonaa. Sidaa ay sheegeen madaxdii iga horreysay oo dhani, iskuulku macnama samaynayo dhismihiisu haddii ubadka aan la keenin. Waxaan u soconnaa qof kasta oo muwaadina inuu helo waxbarasho, ilmihiisu inuu waxbarasho iyo caafimaad helo. Marka dadkan deegaankan degan adeegyada asaasigu way isdaba socdaan. Marka waxaan leenahay iskuulka mas-uuliyaddiisa dee dowladdaa loo dhisaysa, iyadaa kafaalo qaadaysa, macallimiinta iyadaa keenaysa. Idinka waxaa laydinka rabaa una ubadka keentaan, ilaalisaanna dhulkiisana ilaalisaan, wixii darxumaa iyo dayacana ka ilaalisaan, inaanay u imanin waad ilaashataan, waad garateen hanti aan leedinay tahay. Waxaan yar raacinayaa uun reer Dhagacadde hal qodobo dardaaran baan odhanayaa. Kolle doorashaa la gelayaa, marka doorasho la galo dee isbeddel baa dhacaya, laakiin qofka idacaayaya ee intuu halka idinku yimaado idacaayaya, degaan ahaan inaad iska qabataan oo aad taadaan war hanacaayin, laakiin aad sacabka u tuntaan baa ceebdeed ku ah. Waxaan ognahay iyadoo xanaanada halkan taallo oo iskuulkan ku yaallo oo ay leeyihiin dowladda waxba may u qabanin oo iskuulla mana xanaana ma laha, labadiiba way dhisan yihiin oo ay dadka shacabka u tumayaan. Dee wax khaldan, wax la yaab leh. Marka dowladda waa loo cawdaa, lagama cawdo. Haddaad laakiin xaqa qariso de wax kaleba ku iman maayaan. Marka waxaan leenahay dad badan oo aan bislayn, oo aan waxba u muuqanin, oo aan waxba kordhinayn, oo aan dadka deegaanka kalsooni ka haysanin, oo aan odayaashu soo xulin, oo aan aqoontooda ku soconin, oo aan kalsoonida ku soconin, oo kamarada yaacayabaa idiin iman doonaa, idin qarqin doonaa, hararaha idinka mari doonaa oo idxiijin doonaan. Maalmalba gaadhi hordeeda idiin iman doona musharax saaran yahay. Dee musharaxa wixii aad taraysaana tara, wixii waxyeelaha u deegaanka usoo jiidayana magaxumida ka ilaaliya. Wabillahi tawfiiq.
Annagu sidii ballankii hore aad lahaydeen maamulka hore ee sii joogay ama degmada, ballankii aad lahaydeen wixii ay idiin ballan qaadeen inaannu maanta idiin dhagax dhigno waannu u soconnaa. Arrinta labaadeennu u soconnaana waxa weeye, waan ku cusubahay gobolka oo inaan gobolkana kala arko, dadka baahidoodana aannu soo ogaanno waxay imanka qabaan xaaladooda. Idinkuna wixii halkan ay ka sheegayeen odayaashu ee afka ka sheegayeen, afka waxaa ka fiican inaad qoraal ku soo gudbisaan degmada iyo gobolkaba ha noo yaallaanoo deetana kolba wixii la qaban karo ayaa laga qaban doonaa haddii la haydhaa. Xukuumaddu way u soo jeedaa inay dadweynaha wax tarto oo ay wax u qabato. Maalintii hore laydin yimid Malcaamadaasaa la sameeyey, maantana iskuulkii baa la samaynayaa. Waxqabadka kalena wuu ku xigaa, way istaba socdaan. Waxaa la doonayaa un kolba wixii laydiin keeno inaa idinkuna hagaajisataan. Waxaa laydinka doonayaa wixii wax idin yeelaya, ama hadalla xanafla ha noqoto ama cid aan waxba idiin qabanayn ha noqoto, wixii hadalahee xun ee wax idin yeelaya inaydu iska ilaalisaan, xukuumaddiinnana inaad la shaqaysaan, wixii waxqabada ee kolba laydin siiyana aa hagaajisataan haddii lahaydhaa.
Kusoo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta qaaliga ah ee gobolka, warasaabka, gudoomiye Cidin oo aad loogu dheer, iyo cuqaasha iyo odayaasha kale faraha badan leh ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu idiin yaro taataabanno intii yareedee halkaa gudoomiye Cidin iyo waftigiisii ballanaa ee noo yimi ay ballan qaadeen, intii ay ballan qaadeen wixii ka qabiyaa inay noo dhammaystiraan. Annagoo gacmo furan idinku soo dhaweynana, niyad wanaagsan idinku soo dhaweynana, qalbi furan idinku soo dhaweynana. Waxaanu doonaynaa inay noo dhaqaajiyaan intii naga hadhay ee uu noo ballan qaaday, hadday tahay xanaanada, hadday tahay bilcaamadda, hadday tahay iskuulka, wixii naga dhiman halkaa inay noo dhaqaajiyaan. Anigoo aan hadalkaba sii badinayn oo soo koobaya, ballanqaadkii hore noo fuliyay inay noo fuliyaan baan jeclay. Waxaa kaloo aan kusii daraya, halkaa degaankaygu wuxuu u ooman yahay nabadgelyo, ciidanka nabadgelyada, ciidan nabadgelyo uu ooman yahay. Horena aanu u codsannay ciidan bilis iyo saldhig bilis inaan helno.
Soo dhowaada baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhoweyn kadib, kolley guddoomiyihii iyo Cumar iyo rag badan baa, rag baa halkan ka hadlay. Waxa keliya ahee aan iminka sii takiidinaya ayaan kusii hadlaya, aan sii sheegaya, markaan dhinaca waxbarashada aan ka hadlo, oo kolley dee isuduwaa iyagana uu fadhiyaaye, markii ay ardaydii soo badatay, keligay baa markii hore joogay, keligay baa wasaaradda waxbarashada ka gunaysan, keligay ayaa joogay. Xagga macallimiinta markaan ka hadlo, sidaa uu Cumar sheegay, macallin baanu soo kordhinay. Markay haddana naga baalla dheeraatay ee ay mar labaad naga baalla dheeraatay, bulshadii iyo deegaankii iyo maamulkii magaalada way isku tashadeen. Waxay dooneen inay macallin kale sii kordhiyaan. Siday doonaan ha u hayaan, iminka iyagaa gacanta ku sii haya. Aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa, kolley macalinkaa hore bilaa mushaharka ahaa iyo macalinka dambe ee dee maxay ahayd tooley lanagu soo kordhiyeyba, horta dee haddii aan iminka cid wasaaraddu ay mushaharayso iminka dee diyaariha aanay jirin, kolley in wax lanagala qabto dee ayaanu aad iyo aad idinka sii codsanay, ayaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa.
Waqtiga maraya halkan, runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, ninka la yidhaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo runtii ku suntan magaaladan ayada ah, si gaara ugu suntan. Marka oo ku suntan yahay.
Waa guddoomiyaha keliya ee ka qabtay halkan wax runtii aad loogu baahnaa, goobtan agteena caafimaadka ee barta caafimaada ee uu dhisay sanadkii 2019 la furay, iskeedaad maalintii la furay. Runtii waxaan odhan karaa deegaanka waxay u qabatay wax badan oo iskadaa cid kaloo meel uga timaadee aanay xataa dadka deegaanka u qabanin. Waayo imika waxaa lai sheegaya dadka imika halkan goob caafimaad u yiminay 400 waxaa 4000 oo qof inay ka badan yihiin. Runtii waxa weeye guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaanu leenahay guddoomiye, waa magaaladii aad hore wax uga qabatay, waa ku soo dhaweynaynaa. Mar labaadna waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii aad ballan qaaday 2019 ahaa 2020-ka ee aad oo dhisto goobtii ahayd Qur-aanka kariimka lagu baranayay macaamada ahayd. Waa kaa sugaynaa, sanadkuna waa gebagebo. Guddoomiye, taana waxaan jecelahay ee sanadka inta ka hadhay inaad ku dadaasho arrinkan aad noo qabato, ku dadaal aad ku dadaasho kaa doonayna.
Isuduwayaasha, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, guddoomiye ama haydhka degmada aynu joogno Dirimara, dhammaan ardayda, waalidiinta, haweenka, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan ahayn markii dhismaha xarunta barta caafimaad ama loo yaqaano BHU-ga Dirimara ee dowladda hoose dhistay. Wakhtigaa waxaan ahayn ama goobjoog ka ahayn markii la furayey bilowgeedii, guddoomiyaha iyo Muuseba aanu wada joognay. Kolley marka bar caafimaad la samaynayo ama MCH la samaynayana, policy ahaan waxaa la eegaa deegaan baa deegaankaa la eegaa ama populationka ku xeeran. Markaa qiimayntii ay samaysay dowladda hoose ay samaysay, waxaa loogu talagalay iyo wasaaradda caafimaadku in laga sameeyo bar caafimaad ama BHU. Waxaana lagu saleeyey policyga iyo siyaasadda uga yaalla wasaaradda caafimaadka oo ay dowladda hoose aanu kala shaqaynayna dhismaheeda. Iminka way shaqaysaayo runtii sida iskuulka ma aha, si quality baa loo sameeyey oo tayadeedu aada u fiican tahay. Deegaankuna wuu ka warhayaa, guddoomiyaha haydhkuna wuu ka warhayaa. Standard ahaan iyo quality ahaanba aad bay u sarraysaa. Shaqaale caafimaad baa jooga, dawada iyo shaqaalaha caafimaadkaba dowladda hoose gacanta ku haysaa. Si joogto ah bay dawadu ugu timaadaa oo bilo ah bay ugu timaadaa. Mushaharku sidaas si leeg buu joogto ugu yimaadaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xanaanaduna aad bay u shaqaysaa runtii, deegaanka iyo bulshadana aad bay ugu shaqaysaa. Wixii looga gudbaayey markaa laga gudbayana waxay ku xidhan tahay in qiimayn dambe lagu sameeyo oo wasaaradda iyo dowladda hoose oo wada socotaa ay qiimayn dib ugu samayso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweyno tuulada Darimara ee degmada Mandheera iyo Dhagacaddaba badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil oo ku jira kormeerkiisii uu ugu kuurgelaya howlihiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan soo dhoweyno barasaab. Ku soo dhowow gobolkaagii, gacmo furan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa sidaan ula shaqayn jirnay odayaashii hore ama guddoomiyayaashii hore gobolka inaannu kula shaqayna haddii aan la yidhaa. Deegaanada waxaa ka jirta cabasho aad u ballaadhan. Cabashadaa ballaadhna waa mid keliya. Lambar 1 waa waddadaa Jarato weeyaan. Waddadaa Jarato ayaa deegaamada dhammaantood cabashada ka wada taagan ay tahay. Waa waddadaa dhuuntaa, waa waddadaa halbowlaah, waa waddadaa isku xidha gobolka Saaxil iyo ilaa Hawd gunti isku xidha. Waddadaa waa loo guntaday. Kolley dadkii deegaanka ahaa tacabkoodii iyo diyaargarowgoodii gacantay ku hayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha deegaanka oo maayarku lambar 1 uu yahayna hore wayna ugu ballan qaadeen inay iyaguna gacanta nala saari doonaan, wax nagala qaban doonaan insha Allah bidnillahi alkariim. Marka annagu aanu wax keenna haddii aan la yidhaah.
Waxaynu ku faraxsannahay intaasoo dayeera inaynu maanta u soconno inuu danaheenna khaaska qof waliba intuusaa lumiyey inuu u yimi si uu uga faa'iideeyo oo uu la wadaago farxadda iyo qiimaynta iyo xoogogaalu noqoshada, si loogu faa'iideeyo kuwa soo kacaya iyo kuwa daba socdaba. Runtii wax fiican baa laydinla qabtay oo halkii imanka dhowr sannadood ka hor la taagnaa maanta lama taagnaa. Waxaan rajaynaynaa sannadada soo socda inaynu haddana sare uga sii soconno. Maanta hadduu iskuulku uu saddex kalaas ka kooban yahay ama wax la mida, waxaynu rajaynaynaa inuu dhammaystirmo, inuu ilaa uulo ilaa aidh inaynu kaga baxno, haddana sekondary aynu ku xigsiinno. Goobaha caafimaadka waxaynu rajaynaynaa iyagana inaynu kordhinno, kolba baahidaynu ku sallaynaynaa. Duqa degmada Berbera Waxaynu uga mahad celinaynaa deegaan ahaan sida quruxda badan ee uga qayb qaatay horumarka iyo inay wax noqdaan deegaanku ka shaqeeyo oo uu soo gaadho mar walba uu ka warhayo. Guddoomiyaha cusub maanta bilow buu yahay, isagoo wakhti yar joogay, isagoo shaqo garanaysaan, haddana maanta waxay u socdaan xoogogaal noqosho iyo kuurgal xaaladda iyo isbarasho. Si fiican baynu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiye, sida horeba loo sheegay ee cuqaasha iyo dadka deegaankuba sheegeen, guddoomiyaha degmada Abdaal uu sheegay, waxa meesha yaalla ugu weyn waxa weeyaan waddada isku xidha deegaankan iyo degmadii ay ka tirsanaayeen ayaa ka jira gaab wadda la'aana. Taana waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala deegaan ahaan iyo dowlad ahaan iyo gobol ahaan intaba inaynu gacmo isqabsan doonno. Aad baanan ugu kalsoonay inay fuli doonto wax waliba. Waxaa kaloo iyadana aan idinku bushaaraynayna insha Allahu tacaala oo ballanka iyagu yahay wasiirka biyaha isaguna inuu soo maro halkan si uu deegaamadan aad ka tirsan tihiin xoogagaal ugu noqdo, ilaa degmadan aad ka tirsan tihiin ilaa Goda iyo wixii eriyadan cabasho biyood jirto, maadaama aanay wakhti inta dee la garanayo imika ay dhowdhowaan wasiir biyood aanu imanin. Iyadana insha Allahu tacala waxaynu ku sallayn doonaa mar walba baahida biyuhu waxay tahay. Iyadana waa aasaaskii koowaad, waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu, saddexdaas waa saddexda ugu horeeya ee bini'aadanku uu ku noolaan karo marka goob degsiima ay timaado. Hadalka dheerayn maayo, kolley waxaynu joognaa wakhti safarkuna wuu dheeriyo, meelo badan baynu maraynaa.
Dhismaha ka warwarina, macallimiinha ka warwarina. Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay ubadku meel kasta uu joogo inay tacliinta yala gaadhsiiso. Hal fasal baad maanta laydiin sidaa oo qadaraaskiisiina la bixiyey, dhismihii la dhagax dhigayaa. Hal macallin, macallinkaa hore malcaamadaanu ka soo wareejinaa, horta qorshaha noogu jiray, kaasna liiskiisi waanu gudbinay, in la shaqaaleeya baanu rajaynayna haddii laha idhaahdo. Ta kale, shaqaale volunteerkaa waa la joojiyey. Madaxweynaha ka soo saaray wareegto, waxaa la yidhi wasaaradaha caafimaadka iyo marka hore way hawl badnaano, waa daba furayd waxoodu. Mar kastoo fasal kordho macallin baa loo baahanayay, mar kastoo grade kor u kacaana dee macallin kale loo baahanayay. Iyadoo duruufahaasi jiraan, haddana waxaa la yidhi bal si qualitigii looga fikiro oo tayadii looga fikiro oo tababarkii looga fikiro, ha la joojiyey shaqaale volunteerka ee la qorayay. Iminka liisaskii waana laga hayaa, way naga gudbeen. Maamuluhu wii soo sheegay maalin dhoweyd macallinkaas, maalinta dhoweyd waxaan ku dhahan isaga nimaadna arrintiisa. Marka horta waxaan idiin sheegaya, macallinkaa hore qorshaa noogu jiray, halkaa fasalna qorshuhu noogu jiraa. Tanna waynu ka tashanaynaa qaabkaynu xalili karno, ama macallin meel kale ha laydinka keeno, wasaaraddu ha idin keento, ama bal dee ware amarkaasaa yimi oo shaqaale volunteerkaa cusbaa la qaadanayay waa la joojiyo, awood uma lihin aynu u qaadano, amaba dee si gaara aynu laynka loo marsanne. Arrintaa gaar baynu ka tashan doonaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa deegaanka reer Darimara sida qiimaha leh aad u dareemaysaan tacliinta una garab taagan tihiin. Waxaynu u baahannahay maanta carruurtan yaryar halkan joogta, kuwaasaa dadka xoolihii inta badan way ka baxeen.
Waxaanu aan idiin sheegaynaa inaydaan ka warwarin macallin iyo kalaas la kordhiyo toonna. Halkii macallin, sida uu inoo sheegay siyaasadda wasaaradda waxbarashada, iyadoo lagu shaqeynayo siyaasadda wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose guna usii qori doontaa. Dowladda hoose ee degmada Berberi waxay macallinkaa sheegteen saddexaad, maadaama saddexdii kalaas ay dhowdhow yihiin. Waxaana laydinka rabaa sana dugsiyeedkaa bilaamayo 45 arday oo cusub baa laydinka rabaa. Waa inaad soo diyaarisaan kalaas kale, arday kale waa inaad soo diyaarisaan. Kuwaasaa midhaheeniya, kuwaasa intifaacsanaynaa. Halkaa carruurta ayare aad arkaysaan ee idin hortaagani waa wasiiradii, waa madaxweynayaashii berito, waa maayarada berito, waa mustaqbalkeeni wey. Aynu ubadkeena ku dadaalno, aynu waxbarashada ilmaheena intaynu aqoon barno ayuun baynu intifaacsanaynaa. Inta wax la baro, haddii kale dee waa kaasoo dhuxushun buu shidayaa un, hadduu kuba soo gaadho geedu gubo. Marka waxaan ku adkeynaynaa maanta intaan u soconnaa waxa weeye galaaskii oo laydii kordhiyo, iskuulkan wixii dayac ka muuqdo dib habeen lagu sameeyo, la hagaajiyo, iyo in idinkuna waa dadaasheen oo degaanada aan soo maraynay in badan baa ka duwantihiin. Waayo markaa iskuulka camirtaan Ubadkaasi waa muftaaxa horumarka degmada meeshaad joogtaan, deegaankanaad joogtaan. Ubadkaasi waa muftaaxa, waa ka sababay in xanaanadan la sameeyo. Xanaanadan waxaa sii bedeli karaa haddii ay baahidiisu badato oo ay noqoto inta iminka looga baahan yahay in ka badan, wuu gudbayaa oo MCH buu gudbayaa. Kaad doonaysaan inuu hooyadu ku umusho, in noqdo dhakhtar 24 saacadood shaqeeya, halkuu imika 8 saacadood ka shaqeeyo. Markaa isna baahida ayay ku xidhan tahay. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayaa lagu shaqaynayaa. Siyaasadda wasaaradda caafimaadku markay timaado, markay qiimeyso, markay aragto, ay noo soo jeediso, annagu waxaan ku shaqeynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Dhaqaaluhu maan la daba soconnaa, wixii kolba gaabe soo baxabaan ayaanu buuxinaa. Marka insha Allahu iyadana waxbaa ka warwarina. Marka hadday ku qancaan wasaaraddu, waan u gudbin doonaa cabashadiina. Hadday ku qancaan oo arkaan baahidu inay jirto, waa la ballaarin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ognahay annagu dawadu waxay u taallaa oo loo keenay hooyada iyo dhallaanka. 3da biloodba waxaa loo soo dhigaa stoorkee u taallaa. Markay dawadu yaraato, waxaa sharci u awood u leh cidda halwadeenka inay gudbiso taa dawadii way naga yar tahay, waa loo soo rarayaa, waa intuu gaadhigu soo sidown. Meel kaloo laga doonayo cid loo soo weydiinaya ma jirto. Waxaasna waa cashuurtii dadka degmada Berbera laga qaaday ee laga cashuurtoodii laga qaaday ayaan maanta intifaacsanaynaa. Waxaana la doonaya inaan dhadhansanno oo aynaan eegin cirka, inaan eegin iyo kolba maxaan ku leedahay hay-ad iyo gaalo inoo timaadee, inayn waxa laydii keenana ilaashataan oo aad dar yeelataan idinkuna saasoo kale. Markaad maadaama cashuurta Berbera laga soo qaadaya si ay noo anfacayso, waa inaan beeraheennana cashuur kusoo rognaa oo maxaan ku rahda wax soo saarkeena cashuur kusoo rognaa oo xoolaheena cashuur kusoo rognaa, si horumarku intan uga sii ballaadho.
Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida diiran ee aad noogu soo dhoweyseen tuulada Darimara. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahaddaa kadib, arrinta nabadgelyada ee aad tidhaaheen booliis baan u baahannahay, meel kasta horta booliis waynu uga baahanno, waa dhab. Habase ahaatee way dee tuulooyinkeennu way isku dhadhow yihiin. Halka idin xigta iminka rugba ah tuulada idinku dhow idin xigta. Wixii loo baahdana waa laysku gurmadaa, waa laysu tagaa. Ilaahay nagumuu keenin wax weynoo dhibaato aynu dee weynoo dhacda, laakiin ciidanku nabadgelyadu sugaayo had iyo jeer dee dadka wuu dhex degan yahay. Wixii suurtagalah waanu ku dadaali, waananu fariintiina waanu gudbin, taliyahana waanu u sheegay haddii Ilaahay dhaa. Adeega kale bulshada, caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waxaa nala socdaa maayirkii baa nala socdaa degmada Berbera, waxaa nala socdaa isudawayaashii waxbarashada, caafimaadka, maareeyihii biyaha. Baahiyihiina mid walba waa laga jawaabay, waananu qaadanaynaa. Sida baahi way badan yihiin, sida wax looga qaban karo ayaa kolba wax looga qaban doonaa. Waynu arkaynaayo waxa weeyaan tuuladu markay abuurmayso, ay korayso, ee dadkuna kordhayaan, adeegga bulshaduna wuu la kordhayaa. Xukuumad ahaana idiin diyaar baanu nahay inaannu kolba halka ugu daran aanu idinka awdno oonu baahideeda ka jawaabno haddii Ilaahay dhaa. Macallimiinta iyo iskuulka iyo waxbarashada si fiican bay maayarka iyo uga hadleen iyo guddoomiyaha waxbarashaduba. Intaasaynu iyadana ku daynaynaa.